Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waan jecelahay meel walba aad joogteen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagayaa. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mucaaradkii oo qiil kala raadinaya, mucaaradkii oo ku ceeboobay waxyaabihii ay faafiyeen, kana qoomo keenay, dad badanna qoraallo ay u direen Facebookyadoodana loogu sheegay in maalinuun uu Ilaahay ku ciqaabi doono waxa ay sameeyeen. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Hinda, Hinda Cabdiraxmaan Hoon, Cabdiweli waa kuu jeedaa, Leylo Socdi, Cabdisamed Axmed Gurey, Iimaan Mulki, Ali Nuur, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiyaha waa faraxsan yahay. Haddaa aragto guddoomiyaha waa iska farxsan, adigana waa faraxsanta. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Xuseen, soo dhawaada, soo dhawaada. Waani salaamay, waani salaamay. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Umaya, Zawda, Zahra, Daa'uud, Boos, Suldaan, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jecelahay, mar walbana waa jecelahay inaan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey. Fahad Yaasiin iyo Guudlaawe oo kulmay, madaxweynaha Hirshabeelle, waxyaabihii ka wada hadleen iyo go'aamadii ay isla gaareen ayaan idinla wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Luul Barliin, Xamso, dhammaantiin waxaan leeyahay. Socdi, waa mahadsan tahay Socdi, Suldaan Dhoobka, Muno, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiyaha waa iska faraxsan yahay, beenraad maleh. Nimankii maha salaadaha, hooyo Soomaaliyeed oo soo hadashay oo sheegtay in wiilkeeda, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kaaf Fawziya, dadka gadaal ka soo galaya o dhan waan islaamayaa. Dhoob waa la dhoob la ninkay ugu qoran tahay, Xaawa Cali Dhubane, Cabdi Aweys, Maxamed Cali, Leylo, Samadoonka, Fahma, dhammaantiin waxaan leeyahay waa in wada salaamay. Fiidowga sheergaray, koramka noo buuxiya. Meel walba aad joogtay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Samiira Maxamed Faarax Cumar, maanka qofkay u qoranta ama macaanka gabar hadday tahay, Cabdi Qaali Xaaji, Khadiijo, Khadiijo Ciise, Faarax Cabdullaahi, Cibaado Cusmaan, dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ee wiilkeeda la hadal siiday kadib hooyooyinkii ka mid ahaa kuwii beenta loo sheegay ee banaanbaxay oo muuqaal iska duubtay. Warbixin ayaan kaga hayaa dhalinyarada Eritrea joogta oo inii sheegay, anaa inii sheegay habeen hore, waxaan yidhi Eritrea ciidan ma jooga, ma mise waa jooga. Dhalinyaro Soomaaliyada Eritrea joogta tababar u socda, kuwana maalin dhaweedaa la keenay. Fideogeyga hore YouTube-ka ku jira. Nimanka mucaaradka, Jamaal Ciise oo kuu jeedaa, Ismahaan Maxamed, khabiirka codka dhexe, Cabdiraxmaan, Hinda, Hilowle, Farxaan Guuleed, Axmed, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidooga sheergaree, dadku waa soo bataan, koranka buuxiye. Wiil Soomaaliyeed oo Eritrea inuu tegey, Eritrea ka soo hadlaya, hadday noo suurtoodo bal inaan helno oo aan muuqaalkiisa qabtay, labadaba waa qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ruqiyo Saxal oo ka Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ruqiyo Saxal oo ka hadlaysa Wiilkeeda dhibaatadii ay shala ka hadashay, wiilkaygii layla hadal siiyey inuu nabad qabo, asaga iyo asxaabtii kale oo uu la joogay. Wiilkaygii waan la hadlay, wax dhiba ma qabo i dhahay. Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa mahaddaas iskale.
Hooyo, hooyo, waa mahadsan tahay. Hooyo, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed ayaa sharaftaa iskale. Waxay ka mid ahayd hooyadan hooyooyinkii banaanbaxayey oo loo soo sheegay in wiilkeedii uu dhintay. Waxaan rabaa in la wadaago muuqaalkaas. Ma hayaan u malaynaya hadduusan iga bixin. Muuqaalka waa raadinaya isagana.
Joognaa tababarkiina waa naloo xiray. Wax dadka isdejiyeen telefonka waxaa iskale nin Eletriyaana iskale, sarkaalaha ka qaaday Facebook ee ka kacsaday. Marka ciddii waxaa sheegaysaa, waxaan leenahay waa beeninaynaa, waana beenaan leeyahay. Xeradaan ku dhex jirnaa, idinka soo wacaa, idinkala soo hadlaa. Marka waa been waxaa dhimashada magacyada la sheegaayo leeyahay waa dhinteen, anaa kamid ah, anaa ku jira. Wax ka jiraana ma jiraan, waa been. Hooyooyinku waa isdejiyeen, tababarka waa noo dhamaaday, waa noo xirmay. Insha Allah, bismillahi alkariim, waa soo baxaynaa, amarka dowladda la sugaynaa. Marka hala isdejiyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in muuqaalada, waa mahadsan tahay taliya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, aniga sideedaba been ma baafiyo, sideedaba wallahi been ma baafiyo. Waxa waaye beenta adoo dowladdaada ku daafacaya xataa aakhira la aadaysaa. Waa midaan berita uu Farmaajo iga badbaadinayn, waa mid uusan iga badbaadinayn dadkii dhintay aan beenta ka sheegayo, adigaan idaawanayana aan iga badbaadinayn, waa midaan Ilaahay la hortegayo. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Ii suga ininkoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan, waa mahadsan tahay, qoraaladiina waan kaga jawaabi doonaa. Marka hooyadaasi waxaa been loo sheegay wiilkeeda waa jira. Waxaa jira hooyo kale oo degan degmada Xamar Jajab. Waxay degan tahay, haddaan inii sheego, buundooyinka saaka ayaan rabay inaan muuqaal inkaga soo duubo. Buundooyinka degmada Xamar Jajab iyo Waaberi intuu dhexaysay degan tahay. Anaa gurigeeda ugu tegey. Waxaan rabay inaan muuqaal ka soo duubo in wiilkeedii uu dhintay xaqiiqada loogu sheegay. Waxay ii sheegtay in hooyadaasi wax yar ka hor oo la soo xiriiray wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya oo wiilkeeda oo magaceeda loo sheegay. Markii la weydiiyena ay la hadashay wiilkeedii, si toosa qadka taleefonka loogu xiray, wiilkeeda ay la hadashay. Markii aan guriga tagnay waxaan la kulannay hooyadaas oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, hooyadaas markaan u tegey isla markii way ku farxday. Waxay tiri, "Hooyo, waa mahadsanyihin." Aniga laba wiil oo kale isla soconay. Waxay tiri, "Hooyo, waa mahadsan tahay, wiilkaygiina waa caafimaad qabaa." Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, "Yaa kuu sheegay wiilkaaga inuu caafimaad qabo? Ma noo xaqiiqi jirtaa wiilkaaga inuu Eritrea waa?" Wiilkayga waxay tiri Eritrea ayuu aaday, lambar Eritrea ayayna tustay. Haddaan la hadlay tiri, wiilkayga waa caafimaad qabaa. Waxay tiri Mahad Salaad iyo ninkii Calaqarax ayaa magacayga, magaca wiilka dhintay soo qoray. Marka wiil ka mid a qoraalada mid ku jiray ayayna tustay, wiilkayga waa kanay tiri, waa layla hadalsiiye, waana fiican. Waxaa ka mid a ninkan isagana muuqaalka soo duubay ayaa ku jira magaciisa dadka la yiri waa dhintay. Bal warkeyga si fiican u dhegeys, bal warkeyga si fiican u dhegeys. Waxaa la rabaa, waa mahadsan tahay, thank you, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Komadiidina waa akrin doonaa. Waana mahadsan tahay walaalkay, walaasha Nimca waa mahadsan tahay, Luul waa mahadsan tahay. Ma ku fahmin ninkii wiilkiisii dhimatay ka waran aad tiri? Ma ku fahmin. Hilib ninkay ugu qoran tahay. Waa jecelahay dadka aniga daawanaya oo mucaaradka inaan komadiidii inii akriyo, inii sheego. Waana mahadsantiin. Marka waxaan rabaa inay caddeeyo, ninkan waa askari ka tirsan ciidanka Eritrea la geeyey, isagaana soo hadlay, magaciisana sheegay inuu nool yahay. Hooyada waa hooyooyinka loo sheegay in wiilkoodu dhintay. Hooyadan baraha bulshada saa ka hadasha, xaqiijisay in wiilkeeda la hadalsiiyey. Hooyo kale oo aniga aan kula kulmay degmada Xamarjajab oo diiday inaan muuqaal ka duubo oo aan ka codsaday xataa inay noo caddayso in wiilkeeda, isheeg maxaa la yidhahda, uu dhintay. Waxay tiri, "Wiilkeyga waa la hadlay, waa caafimaad qabaa, haddaan la hadlay, alxamdulilah, mar dhowna tababarkaa loo xiray, waana imaanaya." Marka been aan soconin ayay la yimaadeen nimankii saaxiibaday.
Thank you. Aniga mar walba waxaan isku dayayaa inaan keeno wax xaqiiqa oo sheegaya. Ninkan waxa waaye isagaa soo duubay hooyadii, iyadaa maanta wiilkeeda lala hadalsiiyey, hooyadan kale maanta wiilkeeda way la hadleen. Dadkii ay soo qoreen oo dhan markii laga reebo saddex nin oo beena oo magacyadooda aysan jirin oo dadkii la weydiiyey aan la aqooninoo wiilkan laftigiisii la weydiiyo la yidhi saddexdaas nin oo kale magacyadu ma jiro, yidhi meesha mana la joogaan magacyo noocaas, magacyo la isku bedelay. Axmed Cali Faarax, Axmed Cali Faarax loo yaqaano Iley, fiir, Axmed Cali Faarax loo yaqaano Iley, Faarax Jimcaale, Faarax Cali Jimcaale oo loo yaqaano Sanay, waa la qori karaa. Marka waxay way beenooday, wixii way beenoobeen. Hadda marka waxay diyaarinayaan nashqad kale oo dowladda looga dacayday. Maxaa la yidhahdaa? Dowladdan waxaa loo waayey dhaliil, waxaa loo waayey qarax, waxaa loo daayey, waxaa loo waayey dilal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, degmada Boondheere caawa waxaa lagu dilay nin hubeysan oo biskoolad wata oo ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ay ku dileen halkaas kadib markii laga shakiyey. Waa degmada Boondheere caawa, caawadaana kula hadlay. Nimankan waa la baaba'shay, sirdoon ragaa daba dhigtay guryahoodii, magaalada ay joogaan, qaraxyadii. Dowladdan magaaladii waa furanta, waa jam. Bal warkayga dhegeyso. Maanta Allah naxariistee, waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto guddoomiyihii dhalinyaradii degmada Garasbaaley, taliyihii guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Garasbaaley iyo askarigii iyo darawalkii la socday ee saaki nimanka arxanlaawayaal shabaabka ay qarax ku qarxiyeen. Waxaan rabaa eheladii iyo qaraabadii inaan samar iyo maangusi. Maanta oo dhan duugta ayaan joogay, isbitaal Madiina ugu tagnay, waa qaadnay, waxaan kusoo duugnay asluubta. Eheladii iyo qaraabadii iyo xaasaskii ay ka tageen dhalinyaro ayay hayeen afartoodaba, samar iyo imaan Allah naga siiyo. Marka magaaladii waa nabad. Waxaan tagnay Ex Control Afgooye, si saasaan kusoo baxnay oo wallahi inaan been sheegin. Magaalada waa maxad, waa jam, baawar saas u socdaan, aroosyada saas u socdaan, ganacsatada, carwooyinka, magaalada waa nabad. Waa la waayey marka wax dhaliila oo loo waayo dowladdan ma jirto. Madaxweyne Farmaajo markuu la yaabay tirabadnadii dadkii baabuurtii magaaladan laga wada xariistay, bajaajyadii la soo baxeen, wuxuu yidhi hala furo waddadan CID da iyo dhagaxantan hala qaado, shubkan hala qaado, hoteelada meelahan ku jira lambar 4 oo dhan waddooyinka laga furo. Meesha waasacay noqotay, lambar 4 highway noqotay. Dhaliil ma leh marka, wax dhaliila waa loo waayey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo waayey dhaliil. Waxaa la yidhi guddi uu samaystay, nabad sugida ay ku jirto, madaxtooyada reer ka shaqeeyaan uu samaystay, ii sheeg gadow ciidan Mareexaana geeyey, gadow ciidamo ku daldalayaa, saraakiishii Hawiye oo xilal ka wada qaaday. Waa sida ay iyaga jecel yihiin moogta. Wax dhan waa socon waaye, wax walba waa socon waaye. Hadda waxay noqotay in ciidankii qaranka Soomaaliyeed laga been sheego, ciidankii qaranka Soomaaliyeed laga been sheego. Ninka raba inuu ciidan ka been sheegana waa nin raba inuu madaxweyne beri noqdo, waa nin raba inuu madaxweyne beri noqdo. Mararkay dhegeyso, wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariif waa khiyaano qaran aan la isku dayn doonin. Wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa Cabdikariin Guuley khiyaano qaran. War adiga yaa ku weydiinaya? Hor dalka adiga wax su'aalo kaa weydiin. Horta in layna weydiiyo su'aalo ama dadka ay in yidhaahdaan kaalay wax noo gooy maa, yaa horta wax dambe inii dhiibanay, yaa ini aaminay? Marka dalkan iyo dadkan iyo dowladdan waa lagu qanacsan yahay. Ii sheeg maxaa leeyahay, dowlad awood leh bishaara waa ku jeedaa, dowlad awood laha jirta, dowlad ku filan. Marka waa la waayey wax qiila, waa la waayey qiil, waa la waayey. Hadda beryahan dhan waxay ku maqan yihiin qiil, waxay raadinayaan qiil. Waa nimankii nin sargaala oo Habargidir oo qarax lagula egtay yiri Farmaaja baa urka sheegay, lagula socday. Farmaaja sheegay gaariga ninkaasi oo lagu dila. Farmaajo wuxuu ka dilaa saraakiisha, isagaa magacaabay saraakiishan dhanna oo Saadiq John iyo Fahad Yaasiin iyo Farxaan Qarooli iyo nabad sugidda niman ka buuxay iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha oo Hawiye. Soo ninuu isaga magacaado waa soo ninku rabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo caawa xilka ma laga qaadi karo? Bal warkayga dhegeyso, isagaa magacaabay, muxuu ka dilaa? Qiila la waay wax ay sameeyaan, because meesha ay joogaana ceeb ku ah. Dadku waxay leeyihin waqtigiina waa sii dhammaanaya, nimankii xildhibaano ma haystaan, lacagna ma haystaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uguroon $150,000 oo aruursaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Jaziira waxa jooga uguroon maanta, Jaziira waxa jooga ayaa uguroon. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, $150,000 ayuu aruursaday, yidhaa lee aruuriy oo teleefon ku aruursaday. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Shambaloosh ma haystaan. Shambaloosh ilaahan ku dhaartuus $20,000 haysa, ilaahan ku dhaartanaa dhaaranay $20,000 inuu siisa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qoodax Barre Wasiirka warfaafinta intaasoo ah hal lacag ma haysto. Xildhibaan maanta meel uga yimaada ma jirto. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, lacaguu xildhibaan ku noqdo ma leh. Adeer, dowladdu ninay magac u yeesho maahe, dalkan cidna magac ima yeelan karo. Wallahina been sheegi, dowladda ninay magac u yeesho maahe, magaaladan Muqdisho nin socon kara oo dowladdu ay magacaawday ma jiro. Inay dowladda nin raga ka dhigto maahe. Qodax Barre iyo kan wasiirka warfaafinta han jiray iyo odagan aqalka casi dowladdaa gacanta ku hen jirta. Markii la sii daayay, Ilaahan ku dhaarta, waxay noqdeen ciyaalka yarkaa, waryaa kac dhulka, waryaa saa, waryaa meesha ku kaadinay noqdeen, xoolay noqdeen. Nimankii waaweynaa ee xilalka ugu fiican, ninna wuxuu noqday taliyaha nabad sugidda, ninna wuxuu noqday guddoomiyaha aqalka sare, ninna wuxuu noqday wasiirka warfaafinta. Intaba xoolaha ariga meesha maraya a ka fiican. Ilaa dambe niishiga cadaab wararkay dhegeyso. Qoodax Barre wasiirka warfaafinta ee wasiirka waxbarashada laga dhigay waa zero, waa zero. Isagii iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maan dowladda u sameeyey. Waa ninkii maanta hamiga laga lahaa oo waxbarashada xataa lagu eedeeyey musuq maasuq iyo balaayada, xataa dowladda u ceeb qarisay, la rabay inuu meeshaas ka sii wado. Haddii xilka laga qaado uu dowladdiisa kala shaqeeyo oo iska sugo, dowladdiisa taageero. Xilalka waa badan yihin, meel kaloo heli lahaa. Laakiin jasiiraan tegayaa, jasiiraan ku biiraya, dowladdan 24-ka saa soo ceynaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta waxay la'yihiin, bal warkayga dhegeyso, maanta waxay la'yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax lagu eeday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan wuxuu ka baabaashay IGAD, wuxuu ka baabaashay Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas. Nimankii Xasan Sheekh oo lacagta ka aruursan jiray, Xasan Sheekh nimanku ka dhargay nimankaasi, Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas, WFP aw yaa arkay? Isinka Ilaahay dowladda inaan arag wax WFP iyo Bisha Cas iyo wax la yirahdo weligii ma arag, ma jirto. Afrikadii aaway? African Unionka la sheegi jira aaw? IGADii aaw? Ma jiro, waa la baaba'shay. Dalkan waxaa la yidhi dal oo lagu ganacsado maaha, ka tegan. Dalkan waa dowlad waxa ay rabaan iyo kala raba in loo sameeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasaa lagu haysta. IGAD meesha waa ka ceeriyey. Gaaladii noo yeerin jirtay Mihiige iyo Gabre iyo meesha waa ka ceeriyey. Maanta in madaxweynaheenu elboorka tago, safiiro soo dhaweeye, waa ka weynaan. In madaxtooyadeennii ama golihii basiirada ay fadhiistaan niman gaalaa waa la joojiyey. In ciidankii Soomaaliyeed la dhiso, ciidan awoodda Soomaaliya loo dhiso, oo maanta African Union, beesha caalamka iyo Shabaabkii Kenya iyo Etoobiya iyo wax dhan ay ogyihiin. Mararkayga dhigeyso, in ciidankii lacagtooda joogto uga dhigay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Balfiiri wuxuu ku guulaystay intuu xilkaanay in mishaarka ciidankaysa maalin ba in shaqaalaha dowladda subax walba soo kalahaya inay waayaan mishaarkooda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh inuu ogaado hal mushaar oo baaqday iyo hal shaqaalaha oo dowladda lacag waayo Farmaajo intuu joogo ma jiro. Wuxuu xoogga saaray shaqaalaha dowladda, ciidanka, in dhalinyarada shaqo hesho, in magaaladan qaraxyadii dalalka laga joojiyo, waddooyinka la dhiso, waddooyinka la furo, dhalinyarada shaqo la siiyo, xuduudihii la soo celiyo, baddii la soo celiyo, hawadii la soo celiyo, ciidan tayale la dhiso, magaaladan dharcad loo sameeyo. Bal warkayga dhegeyso, in maanta Soomaaliya cid walba ay leedahay faraha la gelin. Hadda maalin beesha caalamka waa yimaadeen, madaxtooyada tageen, madaxweyne Farmaajo la kulmeen. Waxay yidhaahdeen arrimahan aan dhexdhexaadina. Farmaajo mayo waa mahadsantiinuu yidhi, dalkan wax badana u qabateen, maamul goboleeda dowladda waa isku soo dhaweyn kartiin, waana isku soo dhaweynaysiin, hore waa iskugu soo dhaweyseen, hadda waa ka shaqayn kartiin, laakiin nimankan jasiiro ku jira ma lay keeni karo, nimankan jasiiro ku jira ma lay keeni karo. Oo wallahi inaan beenii sheegin, ma la kulmayo, mana la kulmi doono. Laakiin nimankaana leeyahay maamul goboleedda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad diyaar aan ahayn la kulmo, inaan isku soo dhawaano, inaan isku tanaasulno diyaar aan ahay. Meesha caalamku waxay tiri waaba arrin sax. Nimankaan ma shiray ku jireen? May. Ninkaan Maraykanka u qaabilsan waxaa la yidhi nimankaan maama heshiiskaan saxiixan hal shaksi oo uga jira maa ku jira? May. Dowladda doorashada waxay ka go'daa maamul goboleedda iyo dowladda Soomaaliya bes. Gaaladu waa qaateen walahi. Waraa madaxweyne meeshan waxaa jooga aqoon iyo tayale, madaxweyne aqoon iyo tayale meesha ma la iska joogo, ma iska fadhiyo. Adigana fiiri, baddiyaa gadatay, carruurtiyaa gadatay, hantidii dowladda ku fakafasay, bangiga adduunka haddii iskala dashay, Shabaabaa ceelasha biyaha noo joogay, Afgoy noo joog, Dayniile noo joog, hoteelada Muqdisho habeen iyo maalmidaa la geli jiray, waa la qabsan jiray, 20 qofoodaa dhiman jirtay, magaaladan waa la dili jiray, wadaadaa la dilaa, macalin dugsiyaa la dilaa, saraakiilaa la dilaa. Xildhibaan Farmaajo subiin hal xildhibaan lama dilin. Ma ii sheegi kartaa? Taasaa rabaa inaan weydiiyo caaw intiinaan i daawanas. Waxaan weydiinayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaan siduu u yimid Yaa ii sheegi kara hal xildhibaanoo la dilay? Yaa ii sheegi kara? Ma dhicin. Ma i weydiis qaabka loo dili jiray? Waa la dili jiray, waa la dili jiray. Shabaab ma dili jiray oo wallahi waa la dili jiray. Waxaa dili jiray niman booska raba inay ka dishaan. Kow, waxaa dili jiray hadday mucaarad dowlad noqdaan, waa la dili jiray. Waxay ugu yaabka badneed maalin suuqa Xamarweyne anuu joogo, wallaahi oo billaah oo tollahi inaan beenin sheegin, waa inay dhartee dad badan oo u yaqaana og. Xataa maalintii waa soo qoray, waana tegey markii lagu dilay masaajidka. Waxaan jooga Via Roma, Via Roma, anoo saas u taagan. Social mediana saas badan uma isticmaali jirin, waa iska qoraal le qori jiray. Anoo saas u taagan aan waxaan arkay bush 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 bush, xabada dhacay. Cabaar kabacdi geesaha firi, waxaan isleeyahay baabuur meesha taagan maa riday, bajaajle maa lagu riday bow. Anoo iska taagan dad kala cararay. Cabaar meesha ninkii dukaanka soo galo yiri, nimankii xildhibaanay waxay ku dileen masaajidka Marwaas, way ku dhex dileen, meel ka bixin waa la waay. Ciidana waxay taagan yihiin saldhigga degmada Xamarweyne, dhinacaan degmadii gobolka ka jira, dhinacaas kale ciidana ka jira. Anigii marka anigii wiil kale ay soo raacnay, waxaan niri lakeen waa imaanana. Ciidamaa yimid meesha, waa la xiray baba meeshaa taagnay, midaa noo yimid, ciidana naqaanaa meesha taagnay. Cabaara meesha karo markaasaa nin xildhibaanaa la dilay. Aniga ninkii meesha waxaan is weydiin, nimankii dil xaggee aadinaya? Halkaana ciidanaa jira, badda ciidanaa jira, saldhiggii Xamarweyne inta jira, Xamarweyne ciidana ku dhex jira, halkaan ciidan xaggee aadeen? Xaggee aadeen nimankii dil? Markii dhiis cabaar ka bacdi idaacadaha magaalada Muqdisho, xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay degmada Xamarweyne, nimanaan heebtooda garanayn, nimanaan heebtooda garanayn waxaa dilay, nimanaan heebtooda la garanayn, nimanaan heebtooda la garanayn. Hadda maa la dilo? Waa kuwaan Xamarweyne dhex marayee. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, iyakoo baawur caadi wata iska socdo, staff aana wadan, masaajidka Warmaas Xamarweyne fii Roma aan isku aragnaa, isagoo wasiira hor baawur keliya wata. Maa la dilo? Wax la isweydiiyaa muhiim, in wax la isweydiiya ayaa muhiim. Dalkan gacantu ka baxay, laakiin Ilaahay subxaana qaadira madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u soo diray nasri, Ilaahay usoo diray nasri ayaa Ilahay usoo diray. Markaasaa maanta waxaa lagu leeyahay, waryaha ninkan waa sargaal iska socda keligiis, iskoolada halkaa iska wata dur, waa keligiis, Xamarweynu ka adeeganaya. Lambar 4 fadhi kudarada waxaa arkay nin leeyahay ninkan mataqaana waa taliyihii hebel, wax istaafa lama socdo, baawuru keligiis wataa. Waxaan arkay maalin lowd taliyaha degmada Dharkeenley ayaa waxaan ku arkay lambar 4. Markaasaa waxaa tali ma in lagu dilo maa soo dooratamay? War gudoomiye wuxuu yidhi meeshan waa amni, waddada dheeran soo maray, intaan soo maray caadi waayu dhahay, cashaan soo doontay yidhi, xaaska usoo doonay, maanta oo dhan shaqan ku maqnaa, waaba iska adeeganayaa. Ma jirin staff iyo markuu meesha ka degayo kala wareeg, waraa istaag adiga aligu leey, meesha markaa taagan tahay waa adigoo shacbiya, waraa firi maxaa taagan tahay, ka wareeg aligu dhihi jiray. Haddana meesha waa amni. Arigaa la xadi jiray, eeyaha waa la dili jiray. Maanta lambar 4 waxaa arkay ey iska jira, arig 9 saac habeenimo iska wareegayay. Farmaajo marka u yimi xataa arigii waa nabad galeen, iska dhaaf in dadkii nabad galaan, dadkii la dili jiray oo la qarxin jiray inay nabad galaan iska dhaaf. Arigaa xaafadaha laga xadi jiray, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ariga markii la gaar galabta waa la xarin jiray. Haddana waxaa arkay 3 saac 4 saac habeenimo xaafadda annakoo joogno, war hooyo, war ari maaragteen meeshaan naasi cabaar kabacdi xagga ka keensanaya arkay arigii, xataa arigii lama haday. Dalka amnigu noqday, barwaaquu noqday, nimcaan ku jirnaa, damaashaadan ku jirnaa, galab walba banooni iska dheelinaa, ciyaarihii Serie A-diyaa socda, magaalada aroosyaa ka dhacay, wadooyinku waa furan yihiin, qaraxyo ma jiro, dilal ma jiro, baabuure sidii maantoo kale mas-uuliyiin waddo maras u dhigaanoo kale. Iyadana waa dhammaanay, iyadana way dhammaanay insha Allah hadduu Ilahay way dhammaanaysaa. Marka wax lagu eedayo dowladdan male. Waxaan sugaynaa maalmaha soo socda in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo ay shir jaraa'id qabtaan, shir jaraa'id ay qabtaan, ay yidhaahdaan annaku qorigii cadka aan la soo baxna, qorigii cadka may kii gududna la soo bax, kii gududna la soo bax. Adeer, dalkan iyo dadkan dowladaa ka talisa, dowladaa u talisa. Aniga laftigeyga waxaan ka imid Yurubaan ka imid, halkan waxaan ku joogaa waa dowlad madaxeeda. Ee haddaan Shabaab iyo kuwa jasiiro ku jira ka cabsoonayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gurigii musqusha kama soo bixin. Laakiin waxaan magaaladan ku maraa xaniyaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aan magaaladan ku maraa, isinka Ilaah labadooda magaalada ku maraa. Mararkayga dhegeyso, suuqa xoolahan tegayaa, Kaaraanaan tegayaa, Dharkeenleyaan tegaya, cid saas ii fiiri karta haba yaraatee ma jirto. Xaniyaha Fahad Yaasiinaan ku jooga halkan. Nabad sugidda xoogga wadaniyiinta, dhalinyarada xoogga wadaniyiinta ee dharcadka Ayaan magaaladan ku jooga. Anigu xoogga wadaniyiinta ka tirsana, intaasaan kuu sheegaya. Biskooladaan wadan maahee, xoogga wadaniyiinta. Aniga biskooladayda waa YouTube-ka iyo Facebook, halkaana uga dagaalamaya. Caawo kale Dharkeenley ninku dilayn waan uga mahad celinay. Degmada Boondheere ninku dilayn hubaysan waan uga mahad celinaya, aadaan uga mahad celinaya ciidanka iyo shacabkaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa qof walba daawanaya inaan videogaas gaarsiiyo. Farmaajo qiil looma hayo, Farmaajo qiil looma hayo. Waa la beeniyey. Ciidamadii Soomaaliyeed ee Eritrea loo qaaday waa kuwa hadda magaaladan Muqdisho amniga ka dhigay. Aniga haddaan mucaarad ahay Ismaaciila, waxaan dhihi lahaa dhalinyaradii waa la laayey, dhalinyaro badanaa la dilay, ugu yaraan 5000-aa la dilay, kuwo hore waa la dilay, ciidamada halkaas loo qaaday waa la baaba'ishay aan dhihi lahaa, sababtoo ah ciidamadii Eritrea laga keenay magaalada Muqdisho nabad ka dhigay. Ciidamadii Eritrea laga keenay, wallahi, aa magaalada Muqdisho nabad ka dhigtay. Nimankaan leeyahay xoogga wadaniyiinta ee biskooladaha xoog waxaa laga keenay Eritrea. Fahad Yaasiina geeyey, qaasaa loo soo tababaray, si qaasaa loo tababaray. Waxaa loo tababaray sida ay uga hortagaan nimanka biskooladaha wata. Waxaa loo tabagalay qofka inay awoodaan qaabka loo tababaraya inay sheegaya indhahay qofka akrinaya indhaha. Waxaa loo keenaa maalin walba tababarkooda lay sheegay, wallahi inaan sheegin, laba nin oo mid kamida uu tuug yahay, laba nin oo mid kamida uu tuug yahay loo keenaa inay sheegaan oo akhriyaan, indhaha ka akrinayaan, qofka saasuu fiiriyaan, ay fahmaan waa Eritreyaan. Nimanka loo keena waa Eritreyaan, ninna waa tuug, ninna waa askari. Waxay leeyihin labadaa nin ninka shabaabka ah sheeg, indhahay ka akrinayaan. Marka dhag ninkii sheegi waayo waa lagu celinaya, mayaa leey, waa loo qaadsiinaya, waa la dareensiinaya, waa la tusaya, meeshaas ka fiiriya leey, isha baarka meeshaas ka fiir. Tababar noocii ugu dambeeyay qaateen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Tababar noocii ugu dambeeyey ayaa la soo siiyey. Marka waa lagu qasbaya in la yidhaahdo dhalinyaradii waa la laayey, sababtoo ah dhalinyaradan waabana qabsadeenba, dhalinyaradan magaalada waaba qabsadeenba, sababtoo ah Shabaab maalintii la bilaabay ciidanka xoogga wadaniyiinta ee dharcadka ee magaalada Muqdisho maalintii la bilaabay, wallaahi oo billahi taala, Shabaab hubka iska dhigay. Sargaal hay'adda nabadsuguda ka tirsan oo xoogga wadaniyiinta ka tirsan la sheekaysta wuxuu yidhi waxaan qabanuu yiri oo noo yimid uu yidhi, wallahi naan been sheegin, 200 oo Shabaab oo magaalada Muqdisho joogaa noo yimid uu yidhi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa dhacay? Markaasu wuxuu yidhi qaar ka mida waa issoo dhiibeen, waxay yidhahdeen iyo anaa nimankaas Shabaab aan ka tirsanayn, magaaladan u tutufi jirnay, iskooladaha u qaadi jirnay. Marka haddana maadaama amniga u adkaaday inaan inala dilan aan cabsoonnay, waana soo carnay, hanaqana qalali. 200 oo dhalinyaraha bishii lasoo dhaafay dhan oo Shabaab oo isdhiibay oo hay'adda nabad sugidda isku dhiibay, ka warrama. Waxay ku tusee in Mahad Yaasiin iyo nimankan Jasiiro ku jira ay yaabi yihiin. Maxaa yeelay Mahad Salaad, iga raalaad, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shambalowshe iyo Shariif Istikiin iyo Sheekh Shariif, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa nin Shabaab haddii la qabto waa horheelaya hor, because nimanay qaraabiyihiina dowladda ku jira, nimanay qaraabiyihiina dowladda ku jira, saraakiil weydiinaya, waa loo sheegay, haa, nimankaasaa lasoo qabtay, meeshaas lagu soo qabtay. Way naxayaan. Marka baawur qarax iyo toddoba nin oo Shabaaba la qabtay, ya oo waa ka hanaaqayaan, because nimankaas waxay rabeen qaraxa in meel la geliyo, dadkaana laayaana rabeen. Laakiin markii la qabtay jabkoodu, marka nimankan waxay ogaadeen in magaaladan Muqdisho ay nabad noqotay, in magaaladan Muqdisho niman xooga wadaniyiinta la yidhahda ka taliyaan, la ciribtiray Shabaabka, la ciribtiray. Mid hadda ka hor Shabaaba la qabtay, waxaa la yidhi maxaa isku dhiibtaan, waa dili jirteen oo saaxiibada. Wuxuu yidhi niman yahow, waagii hore $25, $30 hanala siiyaa markaan qof soo dilin. Waxaana la kugu sheekeeyey gurigaan gelanay, ilaa wadan beenay sheegay cadaab, gurigaan gelanay, waddada aan marano, baabuurka aan raacano, ninka meeshaan ku dilano, wax walba way noo qorshaysnaayeen, wax walba way noo qorshaysnaayeen. Hadday naag tahay iyo hadday nin tahay, waan tegaynaa, waan dilanaa, waddadii aan cararnaa, gaariyaan raacanaa, gurigaan tegi lahaa, wixii dhan waa noo diyaarsiiyey, biskoolda meeshaan gelin, wax dhan waa noo diyaar. Laakiin hadda wuxuu yidhi intii in lamida nala ku sameeyo dhah, waa nala raadsanayaa, indhaha la iska akrinayaa, ciidamaa wareegaya, kuwa dharcadaa wareegaya, hooyada laamiga fadhida waa nabad sugid, ta suuqa gada waa nabad sugid, ka dharka wareegaya, qaabkaa nala ku sameeyo dhah. Markaasaa waxaa la qabtay yidhi saraakiishii u sarraysan ku tashanayo oo wax noo dhejinaya la qabtay yidhi. Waa ku qasbanoo yidhi. Markaan dhowr mar maqlay niman Dharkeenley jooga, waxay joogaan Wardhiigley, fiiriya, Wardhiigley joogaan, Dharkeenley nimankii joogay teleefon ku xiriiri jireen, markii loo sheegay kaartada lagu qabtay oo mid kamida u sheegay yidhi anigu waa baxsaday, hebelna waa la qabtay, nimanka sidaas no Aniga cabsidaas ay soo wajahday inaan badbaadin. Waxaa dhacduu yidhi in niman Howlwadaag saas kale intay nin dileen la dilay, oo waad arkaysa in iskooska Howlwadaag lagu soo bandhigay. Marka wuxuu yidhi baxsiyaa dhammaadu yidhi, in la baxsadaa dhammaatay. Marka waan ku khasbanaya inaan isdhiibo oo nafsadeeda aan badbaadiyo. Awal waxaan kuu sheekayn jiray waa badbaadaysiin, ninaad dilaysiin cidna mayna qabanayso, laakiin hadda waa la qabanaya. Marka waxay noqotay magaaladan magaalada mucjisa ay noqotay. Magaaladan waxay noqotay in qof walba oo mucaarada meeshuu dabka ugu shidi karo uu raadiyo. Maxaa yeele magaaladan nabaday noqotay, amnigay noqotay, qaraxyo ma jiro, dilalka ma jiro, nadaafadayaa laga shaqaynaya, wadooyinka waa la furay, dadku waa is aroosayaan, nimcaa socota, koobkii gobollada waa dhammaaday si nabada, kii waxaa socda siira aagii, koobkii degmooyinkaa ku xiga. Bal fiiri, dhalinyaradii wada shaqay raadsanayaan, maalin walba ciidan cusubaa imaanaya, deegaano horlaa la qabsanaya. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaanay qabsadeen. Haddaa intaan kaga fiiri karaa magaciisa, haddaa liisoo diray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaan ayay caawa Shabaab kala wareegeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naan beenayn, waa deegaanadii lagu sii socdaa. Ninaa iisoo tuuray sargaala, marka ma fiirin, marka hadda igu soo dhacday iyakiyaa la ceersanayaa, iyakiyaas waa la yaa. Marka waxaa la yidhi madaxweynahan mucjisada xaw ka yimid, madaxweyne mucjisaa ba noo yimid baa anaga, madaxweyne mucjisaa maxaan samaynaa? Farmaajo maxaan ku samaynaa? Waa inaan maalin walba balaayo ka qornaa, waa inaan balaayo baafinaa, waa inaan been sheegnaa, waa in hooyooyinka ciidankooda, hooyooyinka wiilashooda u huray inay qaranka daaf. Waxaa la waayey biraan, waxaa la waayey mucaaradka dhalinyarada ku shaqaystaan. Markaadi xayawaan maata adiga daawanay, laftigaaga adiga daawanay, waxa fahan oo aqliga ka shaqaysiyey. Waxay waayeen 5 wiil iyo 10 wiil oo u bannaan baxda oo dhalinyaro ay waayeen. Waxay noqdeen dhalinyaradii kuwo u bannaan baxay. Waa ogeyd banaanbixii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku taageeranay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyadoo muuqaala inay ahayd inta dhalinyaro iyo inta gabdho joogtay. Maanta haddii la yidhaha Farmaajo la taageera, magaalada dhan waa la qabsanaya. Hadday yidhahdaan soo bannaan bax dowladda ka soo horjeeda, cid u bannaan bixi maya. Saddex naagood iyo laba habrood oo wejiga ina sharar ku xidhsan maaha, iyo kii Cabdiraxmaan Cabdishakuuri ka dawarweerey lacag dadka u qaybinaya maa, cid kale lama hayo. Marka waxay la yaabiyiin dhalinyaradii Soomaaliyeed oo Eritrea loo qaadayo, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo Turki loo qaadayo, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo Qatar loo qaadayo. Laba maalin ka bacdiina iyakoo tababarkii ugu dambeeyey wata imaanaya, qalabkooda u dhammaystiran yahay. Bal fiiri, gadaan aadna diyaaradda aniga aan saarnaa dana baa nala saarnay, diyaaradda kalena waxaa saarnaa ciidan asluuba. Hal qori ma wadan, wallahina nabiisha, hal qori ma wadan. Wax dharkoodii iyo waxoodii wateen tababarka loo socday. Markay ka degeen, markaan Doolow ka degnay oo anaga wafuuddii lasoo dhaweynaya aan tagnay, oo meeshii qadana lakugu keenay, biyana lakugu keenay, oo iska nasanay, kuleel saa'iday, ciidankana xere meesha ku taallo weyn oo loo dhisay ay galeen, ayaa cabaar ka bacdi wax soo dhacaga dhigatay. Ilaa wadan beeneeshigaada diyaarad weyn asoo caga dhigatay oo maaqan Turki iyo Qatar midaa lahayd oo wadda hub bes. Maclimuun yani waa soo baxnay, waa soo raadin, diyaaraddii aan tagnay, hubkiyaa laga soo dejiyey, baabuuraa loo diray, hubka waa laga soo dejiyey. Dhalinyaradii hub keliya ka maqnaa waa loo wada qaybiyey. Soo baxaa la yidhi, isla galabtii, isla maalintaa joogno, safaa la geliyey, nin walba qorigiisaa loo dhiibay, magaciisaa lagu qoray, qorig walba oo lambarkiisa iyo magaciisa qof walba lagu qoraa farta laga saaray. Subaxdii dambe waxaan isla wada aadnay xuduudka Beled Xaawo, isla wada aadnay. Bal fiiri, waxay ka dhisan yihiin qalabkii, waxay ka dhisan yihiin tababarkii, waxay ka dhisan yihiin hubkii, ciidamo si qaasa loo tababaray ayaa haya. Marwarkayga dhegeyso, aadaan ugu farxay aniga gabdhihii la socday, aadaan ugu farxay ciidamada dhalinyarada Soomaaliyeed. Nimanaan sheekaysana marka, nimanaan sheekaysana, markaan sheekaysanay waxay yidhahdeen, niyo aniga Xamaraan ka yimid, Xamaraan ku dhashay, degmo aniga reer Kaxdaanahay. Dhalinyarada waa iswaraysan, kulli waxay ahaayeen dhalinyaro reer Muqdisho ah oo loo qaaday tababar, xuduudka dalkana la geeyey. Midaan waraysta wuxuu yidhi waa ku faraxsanay inaan maanta xuduudkaygii, dalkaygii aan ku dhinto kana daafaco Kenya. Niyadda iyo moraalka nimanka u dhisnaa. Bal warkayga dhegeyso, maanta ciidankeenna waa dhisan yahay, dowladdeenna waa dhisan tahay, madaxweyneheenna waa dhisan yahay, ra'iisul wasaaraheenna waa dhisan yahay, sirdoonkeenna waa dhisan yahay. Weligay maqal, weligay maqan niman saraakiil ka socda sirdoona Soomaaliya imid, wallaahi oo bilaahi watallahi weligay maqal. Weligay intaan noolaa, Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariis wixii ka dambeeyey, weli ma maqal dowlad hebel. Waxaa soo gaaray dalkan taliyaha nabad sugidda Maraykanka, waxaa soo gaaray taliyaha nabad sugidda Ingiriiska, taliyaha nabad sugidda Faransiiska aa magaaladan soo gaaray si ay ciidankeena nabad sugidda iyo dowladdeena uga caawiyaan. Bal warkayga si fiican dhegeysta.
Ay uga caawiyaan khibradda. Hadda taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhig, meel loo markab dagaala ayaa la geeyey. Mararkay dhegeyso, markab dagaala la geeyey, qaabka ciidanka loo tababarayo, qaabka ciidanka looga soo horjeedo badda sida loo daaf ayaa la soo tusiyey. Ciidamadii iyo wixii dhan waa diyaarsiyey. Meel walba waxaa ka socota dhismo ciidanaa ka socota. Iyakii marka way la yaabeen ninkan mucjisada ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalkii iyo dadkii qabsaday. Fiiri, adduunkan qofka markuu kaa cilmi badan yahay qalmi kugu dilaa. Aqoonta adoo waxba aqoon, ninkan aqoontiisa uu ku akrinaya. Qofka markuu aqoon leeyahay wax badan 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 ayuu kugu dhici karaa, xataa dhaxasha aabbaha kula qaybsan karaa markuu kaa aqli badan yahay, kaa aqoon badan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan maalintuu qabsaday wuxuu ogaaday in lacag la aruursaday iyo guryo la dhisto magac iyo sharafna aan lagu helayn, aakhirana lagaa soo celinayo, aakhirana lagaa soo celinayo. Wuxuu go'aansaday marka, wuxuu go'aansaday marka, wuxuu go'aansaday inuu magac iyo sharaf yeesho. Waxaan yidhi madaxweyne Axmedoobe iyo Deni, ha ka yeelin inaad ciidamo Beled Xaawo aad ka soo saarto ama xuduudka aad ka soo saarto. Xuduudka waa xuduudkeennii. Dhibaatadan waxay nagu dhacday xuduudaheennii oo iska furnaa oo la iska soo geli jiray. Marka ninkan waa mucjiso, ninkan wax kale ma lagu diidana. Waxaa loo raadinayaa, waxaa loo raadinayaa. Waxaan rabaa inaan inii sheego, nimankaas waa niman imaadeeraday, aniga imaadeeraday, nimanaan isla dhalanay oo isku beelnahay waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ay sheegayaan is waxba ka jira, waxay sheegayaan is waxba ka jira. Ninkan waa nin insaan, waa nin muslim, waa nin xalaal lagu dhalay, waa nin xalaal quudataa, waa nin naxariista dalkan iyo dadkan iyo ciidankan iyo dowladdan ka fekeray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu 24-ka saac dhiirigeliyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeestayaasha, manaxayaasha qaranka Soomaaliyeed, inuu maalin walba yidhahdo ma dhici karto inay dhacdo dayac ciidan, inay Shabaab meel cidlaa bilaa micdaro kusoo weeraraan ma dhici karto, in saraakiishu ay dayacdo dhallinyarada ma dhici karto. Waa la iskula xisaabtamaya inay Al-Shabaab deegaan dambe ma qabsan, awood ay deegaan inta ku weeraraan qabsadaan waa la'yihin. Mararkay dhegeyso, awalna waxay ahayd Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ayaa waxay qabsatay saddex afar tuulo hore looga qabsaday, haddana dhinaca kale ay qabsadeen. Maanta Ilahan ku dhaarto, waxaa maqlay ciidanka xoogga dalka Soomaalida meel qabsaday haddadaan caawadaan. Mararkay dhegeyso, adan anigu dadka beenta qore maaha, dadka beenta sheego qore maaha, wallahi inaan been sheegin. Hadda caawadan galabta deegaanay la wareegeen ciidamada xoogga dalka, degmay la wareegeen, degmo. Filaade waxaa la rabaa qof walba inuu waa xataa waa in tusaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan tuso ama aan ku qanciyo in ay ciidankaasi ay ogaadaan. Waxaan rabaa in ay ogaadaan meesha ay qabsadeen inaan inii sheego si aan ugu farxdiin. Waxaa waaye dadku waxay leeyihiin ninkii qoraalku iisoo qoraan raadinaya sug. Adan anigu waxaan ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ahay, halkaasaan aan ciidanka ka dhiirigelinaya. Marka waxaa ii dulqaata, qoraalkii aan raadinayaa. Qof walba inuu ogaado ciidan xoog leh oo tayo leh, ciidan dhammaystiran. Iga raalaahda, waxaan raadinayaa qoraalkiisii waxa ugu qornaa ninka magaciisa. Ciidan awood leh oo tayo leh oo maanta lagu tasho karo ayaan haysanaa. Wax yar ii dulqaata, wax yar, qoraallo badanaa laisoo diray. Marka waxaan rabaa inaan guushaasi saaxiibo leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, war leefaan ku jiraa, salaantaada ku dambaysa, leefaan ku jiraa. Waxaa iga raalahaada. Wax yar, wax yar dulqaata. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ka farxiyo meeshaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabsadeen. Waa qoraallo badan ayaa iisoo dhacaya.
Waa kan. Waxaan rabaa inaa intaas caawa ku seexatiin. Wuxuu yidhi guddoomiye ciidamada kumaandoosta Danab, ururka qaybta lixaad xoogga dalka Soomaaliyeed, ka howlgal ballaaran kula wareegay deegaanka Shabeelow oo 20 kilomitr u jirta degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Way fahanteen oo malaynaya, way fahanteen oo malaynaya. Wuxuu yidhi guddoomiye ciidamada kumaandoosta Danab, ururka lixaad xoogga dalka, ka howlgal ballaaran kula wareegay deegaano Shabeelow oo 20 kilomitr u jirta degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Wax iska hor imaad oo halkaasi ka dhacay ma jirto. Waxaan kula wadaagayaa in shabaabkii deegaankaas jiray ay iskaga carareen markii ay maqleen ciidamo xoog leh oo dowladda Soomaaliya ee kaabidka ku soo haya Bacadweyne. Waxaa la sugayaa in saacadaha soo socda deegaano hoostaga Bacadweyne ay kula wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta Danab. Marka qof walba sidaasoo ogaado, adeer. Anigu beenna ma tiriyo, beenna ma aqriyo. Waxaa iisoo waday waa saraakiil. Marka waa guul in maalin walba ciidankeennii ay deegaano saas ay u qabsadaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaliil waa loo waayay. Wax dhaliila oo ninkan uu leeyahay haba yaraate ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Wax aan ku dhaliilna haddaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho ee maanta Muqdisho ku nool, ee shaqala-aantee ku hayso, ee dhibaatada inta ugu badan ay ku dhacday, oo maantaba dhalinyara guddoomiyaheennii dhalinyarada degmada Garasbaaley oo maantaba dhintay, waxaan inii caddaynayaa oo wallaahi dowladdan faa'iido badan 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 ayaan ku qabnaa. Hadday ahaan lahayd dhinaca nabadda, hadday ahaan lahayd nadaafadda, hadday ahaan lahayd waddooyinka oo la furay, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd sida koroonaha loola dagaalo, wasaaradda caafimaadka aan ku ammaanayo inay shaqo fiican qabatay. Gabadhaasoo dhibaato badan xataa loo geystay oo rag badan oo Xasan Cali Kheyre qaraabiyihiin gabadhaas la duldhigay oo ay dhibaato badan ay la kulantay, laakiin waxay ku guulaysatay inay xakamayso oo dadku ay tagaan goobo ay isku baaraan. Dowladda iskale mahaddaas. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax dhaliila oo ay shacabka magaalada Muqdisho u hayaan ma jirto. Wax walba oo dowladdan ka qaldamaya waxaa iska lahaa ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkiisii amniga iyo kii arrimaha gudaha. Waa iska caddaadeen. Saddexdaa ninoo Hawiyaha oo anigaan ka dhashay ayaa dowladdan lugooyay, laakiin insha Allah kuwa Hawiyaha oo dalka u shaqaynaya ayaa dowladdii hadda xilalka u dhiibtay. Saddexda boosba saddex ninoo iyagoo kalea lagu bedelay. Waxaan ka rajaynayaa in dhibaatadii ay dalka gaarsiiyeen ay ka dhaqi doonaan. Saddex lamida oo dalkan soo martay ma jirto. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiir Islow iyo ninkii muxuu aha magaciisa arrimaha gudaha ee ceerka ahaa, saddexdaa saddex lamida oo dalkan soo martaa bay yaraatay ma jirto. Waxaan jirin Galmudugaan jirin deegaan ninaan gurigiisii gubanayay. Soomaaliya waxay tiraa tukala tiisa gabe tuk kale ma kalkaaba. Nin tiisiiba gabay oo magaaladan gubanaysa oo qaraxyada iyo dilalka oo ka socdo ayuu Galmudug iska wareegay. Marka wax walba oo dowladdan dadku Soomaaliyeed oo aniga laftigeyga aan ka mid ah oo naloo qaban lahaa, waxaana curyaamiyey shakhsiyaad dana siyaasadeed kale. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyed u caddeeyo, nin walba oo xil loo dhiibo oo aan Ilaahay aqoonin, Ilaahay warkayga dhegeysta, anigu ma gambada adeer. Nin walba oo xil loo dhiibo, guddoomiye degmaba ha ahaadee, oo xil loo dhiibo, wuxuu ku haminaya inuu xildhibaan noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshuu uga tegi lahaa shacabkan sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu magac iyo sumcad iyo duco helo intuu shil cuni lahaa. Waxay raadinayaan guddoomiyaha degmada Wardhiigle hadda kow ka dheer, oo aniga degmadii aan ku dhashay xildhibaanay raadinay. Gabadha hadda guddoomiyaha degmada Wardhiigle ka xildhibaanay raadinay. Xildhibaanka ay raadinayso ma naag degmadeedii urtay, degmadeedii urtay oo degmadii dhiiqo albaabkii weynaa ee laga geli jiray. Hadda Madaxweyne Farmaajo hadda u baahdo waa in kor loo soo marsiya Cabdiliya Cawre laftigeeda. Cabdiliya Cawre waa jabanta, in luuq kale laga soo bixiyo. Degmadii Cabdiliya Cawre hortiisii xataa waa jabanta, waa boolo, lama dhisin. Way awoodi weysay inay jaayar xataa ama ciidar iskaga shubto, iska duugto, haddaysa waxba ka qabanayn. Xataa way kala fiican tahay. Aniga waa u sheegay, dhowr maraa u sheegay, aqligeeda noocaas maahe. Jaaya intay iskaga shubto xataa waa la dul mari lahaa jaaya iyadoo laami aan marin, waa la duugaa bis, baabuurta iyo bajaajkana waa iska maraya. Degmadeedii ayay waxay uga carartay wasaq, wasaqay uga carartay. Xildhibaanay raadinay. Xildhibaanada ma waxaa loo raadiyaa in dalkii dadka lagu dhaco ama tugnimo lacag lagu aruursado? May, mise in dalka wax loogu qabto? Kuwa noocaasa markay dowladnimada galaan, dowladnimada nece.
War waxaa la rabaa qofka haddii xil loo dhiibo inuu xilkaas isagoo ummaddu ay jecel yihiin, ummadda ay jecel yihiin, xilkaa rabta raadso. Markaas degmadii laguu dhiibaa waxaa la rabaa inaad nadaafadeedii iyo amnigeedii iyo quruxdeedii aad ka shaqayso. Dadku xataa haddii la yidhahdo war hebel xildhibaan rabaa, wallahi qof walba wuxuu leeyahay wallahi qofkan iyo wuxuu qabanaya isinka ilaah wuxuu qabanaya. Hadda waxaan rabaa Beled Xaawo inaan kaga sheekeeyo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo hadda jooga iyo guddoomiyaashii ka horreeyey, saddexdaba saddex nin oo Mareexaan oo anigu ku qabiil maaha. Dhalinyaradii Beled Xaawo aan ugu tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bay ka sheegay, waxay yidhahdeen guddoomiyahan guddoomiye lamida weligii ma arag. Maxaa ka mid ah? Waxay yidhahdeen dhalinyaradu ku dhex jira, dhalinyaradu la ciyaaraya, banoonigu yimaadaa, dhalinyaradu dhiirigelinaya, dhalinyaradu xaflado u dhigtaa, dhalinyaradu la socdaa, dhalinyaradu lacagta u tuura, nin walba lamarkiisu haystaa, guddoomiye waa iga jabanta, nin fiican. Kuwii hore iska daa inaan la hadashay lama fadhiisan jirin. Bal fiiri, dadka deegaanka ayaa ku ammaanaya, waxay leeyihin ninkaan nin fiican waaye. Markii aan waraysta, marka dadkii markaan waraysta waxa leeyihin ninkaan waa aqoon-yahan, nin Nairobi xaaskiisa carruurtiisa degan yihiin, wax barta waay. Waa ninkii degmada Beled Xaawo nagu soo dhaweynaya. Aniga si walba uu noo soo dhaweeyey ama si walba uu annagana iskeenkeen gado, ta shacabka aniga iga muhiimsan. Ninka noocaasa markii maanta la yidhaahdo xataa xildhibaan uu raadiy markii la yidhahdo, aniga waxaan aaminsanahay ninkaan meesha uu tagaba inuu wax yar ka qabanayo. Laakiin nin degmadiisii iyo gurigiisii urtay oo maanta rajaynaya inuu u gudbo xildhibaannimo ayaa dalkeenna saas. Hadda Qoodaxa Barre, Qoodaxa Barre weligiis wasiir ma noqon, weligiis wasiir ma noqon. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magac iyo sharaf u yeelay. Bal warkayga dhegeyso, waxaa loo madax baneeyey wasaaraddii waxbarashada, gacanta looga qaaday, waa la siiyey. Haddii wasiir cusub la keeno, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xilka laga qaado bax lama dhigin, isagoo jooga ayaa ra-iisul wasaare cusub la keenay, golihii wasiiradu iska waayay. Isagii ninkaan leeyahay wasiirka warfaafinta joogi jiro reer waqooyiga maarey maaha, labadoodii waxay isku shubeen jasiire 24-ka saac, erayo waxay qorayaan dowladda lidku ah. Maxaa halkaas kaaga soo baxay? Ninkaan inuusan ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed u shaqaynaynin, inuu calooshiisa u shaqaynayay, uu rabay dan halka dowladda intuu xilkayso inuu ammaano, maalinta xilkaysana u caayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay, ha ahaadee guddoomiye dhalinyarada degma ha ahaadee, in guddoomiyahaas dhalinyarada degmadii dhalinyarada intuu isku xiro dadka degmada jeclaadaan, guddoomiyaha degmadana dadka masaakiinta degmada guryo u dhiso, caafimaad siiyo. Qofka dalkeena wuxuu u baahan yahay dhalinyaro wax qabanaysa oo dalkan iyo dadkan wax gaarsiinaysa. Laakiin waxaa noo jooga niman hadda markii xil loo dhiibay brita xildhibaannimo raadinaya. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la ii sheegay guddoomiye ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka in xaaskiisa ee hadda Yurub gashay. Maalilooda la ii sheegay inay xaaskiisa ay carartay Yurub gashay, lacag intaasoo kun oo doolarna lagu bixiyey. Waxaa la ii sheegay guddoomiye inuu ganacsi furtay, meelo ganacsiga waaweyn, degmadiina baahi iyo ur iyo hooyooyin masaakiina iyo dad maanta waad arkayseen hooyadii tiri shaaha dabka ii saaray, laakiin sokortii ma haysto. Bal warkeyga, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya intaasina u sheego, waxaa waaye dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, Roobloo kale ma la helayo, Bayloo kale, Bayloo kale ma la helayo. Haddii intaas in lamida oo 20 20 keliya haddii la helo dheeriyo, afartan nin lagu kabo, dalkan waa toosiya. Laakiin a walba oo xataa kuwa dowladda ku jira mucaaradkayga dhaaf, a dhalo oo agaasimo laga dhigo dowladda xil la siido, wuxuu qabanay male. Hadda gobolka Banaadir meeqaa joogto mataqaana? 50 agaasimaa joogto. Shaqaday qabtaan, shaqaday qabtaan, adiga isweydiiya, agaasimayaal shaqaday qabtaan ma sheegi karta? Waxay qabtaan male, lacagay qaataan, xafiiska iska dhex fadhiyaan. Shaqadiisu maxay tahay? Agaasimaha muxuu yahay shaqadiisa? Ma jirto. Waxaa la rabaa dalkan dad u shaqaynaya, in meel la dhiso, in meel la hagaajiyo, amniga laga shaqeeyo, dadka masaakiinta meel loo dhiso. Dalkan in wax lagu soo kordhiyaa la rabaa, in wax lagu soo kordhiyaa la rabaa.
Waxaa la rabaa in isbitaal la dhiso, hal isbitaal xataa degmo laga dhiso. Waxaa la rabaa dad masaakiina meelay degan yihiin in la dumiyo oo dadkii la yaraado baxa laga qaado oo guryo wada nadiifa loo dhiso, wada nadaafada, jiingado bacweynaha looga dhiso, koronto loo xiro, biyo loo geliyo, la yidhahdo nadaafadda ka shaqeeya. Meeshaasna caafimaad free u tegaysa, caafimaadkan ka shaqeeya. Waxay ku soo kordhiyeen dalka. Laakiin dadkaasoo xanuunsan magaalada markay tuugsi tagaan, cudurku ay qabaan dadkay faafinayaan, daday gaarsiinayaan. Waxaasoo dhan wax in laga shaqeeyo mudan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumaddiisii dadku xilalka u dhiibtay oo dhan ayaa dowladda intaan gaarsiiyey ee maanta dalkeena hero ahaan laha. Hero waa la isweydiin laha. Maanta nabadda, barwaaqada, wadooyinka, degmo walba qaabkay u dhisan tahay beri. Dadka Soomaalida waxay diyaar u yihiin canshuur iyo inay wax qabsadaan. Waxaa laga sheekeeyey degmada Xamar Jajab, meel xaafad ka mida ayaa guddoomiyaha degmada hadda jooga uu tegey. Wuxuu yidhi meeshaan interlog aan saarna. Dadkii markuu meeshuu fiirfiirinayay, nin odaya u yeer, wuxuu yidhi inta ma interlog noo saaray? Haa, nin waa mahadsantahay guddoomiye, waa mahadsantahay. Waxaa saartaa uu yidhi meelo aan dad saaran karinaa jiray, taguu yidhi. Inteennan xaafadood waxaan isku dayaynaa inaan maadaama noo sheegtay interlog inaan saarno. Hadda xaafadii lacagay isku darsadeen, interlog iyo kaa saaranay. Ma intaas keliya maxay soo kordhisay? In dadka la yidhaahdo wax qabsada. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminaan la'yihin, qofay aaminaan la'yihin ee hal degmo waxay ka dhigan lahayen Washington, isbitaalay dhisan lahaayeen, waday dhisan lahaayeen, xaafadaha dhiiqaday dhisan lahaayeen. Laakiin waa markay arkaan guddoomiye ay ku qanacsan yihiin, amniga kala shaqaynaya, nadaafadda kala shaqaynaya, meydka guryaha tegay, hooyada xanuunsan tegay, dadku waxay noqonayaan dad aamino oo yidhahdo guddoomiye, bil walba intaas oo lacaga ayaan degmada siinanaa, wax noogu qabo. Waxaa laga yaabaa, bal warkayga si fiican u dhegeysa, waxaa laga yaabaa in uu qorto 20 wiil oo isagaa degmada uu yidhahdo degmadan laba laba u socda, taleefonaa lagu qaatay iyo qofaa lagu dilay ma arki karo. Habeen habeen kamidana xaafadan nabad sugiddaa qabsanaysa, waa la baaraa guri walba, idinkana aruuri. Dadka degmada waxay isweydiinayaan, xataa degmadaas waa guryaha laga karaysanaya, amnigaa loo tegaya ma jirto. Dalkan waxaa dilay dadka xilalka loo dhiibay. Micnaheeda meesha ka dilayna waa inii sheegaya. Guddoomiyayaashan degmooyinka yaa magacaabo mataqaanin? Cumar Finishna ma magacaabo, madaxweyne Farmaajona ma magacaabo, madaxtooyada ma laga magacaabo. Yaa magacaabo mataqaanin? Anaa inii sheegaya, xildhibaanaha magacaabo. Qof walba waa inuu wax ogaadaa u bartaa. Xildhibaanada dowladda Soomaaliya, anigaana hadda ay taqaaniin oo uu ii joogo Caliyare, Caliyare oo nin nabadii nool haddaa u tago, guddoomiye degme isii haddaa ilaa ima siin karo, wallahi ima siin karo. Waa sharciga u degsan, waa in la yidhahdaa xildhibaan beeshaada keen. Adiga aniga xildhibaankan keena awgeed, saddex ninna waa tuuga, midna waaba tugtug dhalo, naagtiisii carruurtiisi wax siisana, ninkii geenayaa wa aqoon maa leedahay iyo wax ma qabanaysaa midna maaha. 18ka degmo gobolka Banaadir xildhibaanaa geysta. Guddoomiyaha degmada Kaxda nin xildhibaana geysta oo wax walba oo dhaqaalaha labadooda ku xisaabtama, dowladdana warkama hayso. Barorkayga si fiican u dhegeyso. Guddoomiyaha degmada Kaaraan intaasoo dhibaato oo degmada u geysto, dhibaato iyo dad iyo isku dhac iyo dil ka dhac, xilka ma laga qaadi karo? Maxaa looga qaadi waayo? Awoodu Kaaraan ku haystaa. Rag Muuse Suudiya kamid yihiina meesha ku haya. Waxna wax badan oo la isweydiiyo. Haddaan la isweydiin oo la isweydiin oo la isweydiin, calaykum assalaam, oo aan la isweydiin, dhibaatadu dalku maalin walba waa haysanaysaa. Dhibaatadu maalin walba dadku waa haysanaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Washington intuu iska aado 6 bilood dalkan ka maqnaan lahaa, iska soo nasan lahaa, isagii carruurtiisa, xaaskiisa Maraykan inta iska tagaan iska haysan lahay. Waa markii guddoomiye waaxeedka degmada lala xisaabtamay. Guddoomiye waaxeed xaafadan laantaana deganahay, guddoomiye waaxeedkeeda lala xisaabtamay, su'aalo laga weydiinay, leeyahay degmadan yaa ku dhintay, yaa ku xanuunsan, qashin maa yaalla, nadaafadeeda ka waran, xaafadaha interlog ka waran, dalkan waa toosi lahaa. Waxaa imaanaya marka in la yidhahdo yaa degan marka waaxdan, yaa degan, meelo qofooda dhalinyaraa degan waaxdan, ma sheegi kartaa? In la yidhahdo may maalinta dambe la yidhahdo may maqlaysaa guddoomiye, xaafadahan tag, guri walba dhalinyarada soo qor, gabar kuma weydiinaan, wax gabaraa ii qori male. Gurigaa tegee, waxaa leedahay gurigaan yaa degan? Abaa wiilkan yaa waa ninkayga, magaciis qor. Ay wiilkaan adigu lasho laba wiilaa gurigaan ii degan. Haa, hadduu qof saddexaad gurigaan yimaado, lambarkaana soo wacaysaa, waa lagu imaanaa, waa la baaraa qofku wuxuu yahay. Laakiin haddii wiil saddexaad oo gurigaan joogin kugu yimaado, ciqaabteedaa maraysa. Anoo socdaa marka gurigii tegey, walaalkee yimid, sida bow waa walaalo, wiil walaalkee noo yimid, noo imo, waa la imaanay. Aniga faraa layga qaadaa, sawiraa layga qaadaa. Hadhowdii haddaan aniga qarax degmada ka geysto, wejigayga iyo farahayga waa la yaqaanaa.
Gurigaas inaa aniga ka imidna waa la ogaanaya. Wax walbaa la qaban karaa dalkan, wax walbaa laga toosi karaa, laakiin lama shaqeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa arkay guddoomiye hebel oo degan degmada Cabdicasiis, waxaa arkay guddoomiye hebel oo degan degmadan Xamar Jajab, waxaa arkay guddoomiye hebel oo Xamarweyne degan. Waay degmadiisa ma degi karo, Shabaab ka cabsoonaya. Afartan waax ee degmadan waa beri waa xiriyin, waa dadka waaxda ka shaqeeya o dhan waxay ka shaqeeyaan iyo sheeg maxaa la yidhahdaa, degmada ku shaqeeyaan, waaxyihii waa xiriyin. Markaa weydiisay muxuu ku leeyahy? Shabaabaan ka cabsoonaya qarax in lagu soo tuuro. Kuwa noocaasa dalka xilalka loogu dhiibo, lacagna qaadanaya. Marka dowladdan waxaa la riday oo inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaadii dowladdan qabsadaan keenay dowladda dadkay xilka u dhiibtay. Hadda fiir, dhowr maraa sheegnay, dalkan dowladdaa ka jirta. Ninaan Facebook ku isticmaalay, ninaa idaacad ka tirsan, wuxuu qorayaa waxyaabo aad u xun oo dowladda lagu dacaydeynayo ayuu qorayaa. Hay'addii nabad sugidda ma xiraso? Maxay xiri waayeen? Xildhibaana laga yaabaa inuu soo daayo. Aawo sharcigii? Aawo dowladnimadii? Aawo awooddii? Haddaan dowladda sharcigeeda iyo ciidanka sharcigeeda aanan lagu dhaqmin, cid walba wax rabta iska samaynaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dabadiis wax laga sheegaya. Markaa ninkan weydiisinna wuxuu ku leeyahy: yaa wax iga qaadi kara aniga? Yaa wax iga qaadi kara? Sababta wuxuu ogyahay inuu dalkan sharci ka jira. Waxa dhibaatada ugu badan ee dalkan ka jirta waxaa kamid a sidaasoo kale. War qofka hadduu dalkan ka maqan yahay oo brod yahay uu dabadda jiro, wuxuu rabaa ahay Balwaani iyo Cabdiraxmaan Daahir Cali Sow iyo Maxamed Carabi waxay rabaan cayan Yurubay isku haleynayaan, maalin lala xisaabtamaya jiri doona. Laakiin ninkan magaalada Muqdisho jooga ee amni darada qoraya, ee amni darada sheegay, ee maalin walba dadku ay isaga keliya ku xiran yihiin si ay magaaladan dhibaatadeeda u ogaadaan, waxaa dowladdu hal maalinay tallaabo qaada, meelay ka dambaysana lama ogo. Hal maalina hay'adahan ammaanku tallaabo qaadan Xasan Cali Khayre joojiyo. Anigu waan ogahay, waxba ma qarinin. Maxaa yeelay Farxaan, muxuu ahaa magaciisii, Saadiq John, aniga in adeerkay ayaa magaaladan go'aan ka soo saaray in meel qarax ka dhaco, nin kaamiro yimaado, kaamirada laga jajabsho, xarig isagana xabsi la geeyo, dib dambana loo soo deeyo. Waa dhaqan kale. Waxay noqotay in la dilo. Waxaa la rabay inay cabaadaan, ya inay cabaadaan, inay yidhahdaan waa nala dilay, waa nala waayey, wax ma qori karno, wax ma dabin karno. Hooyadaa tabin karno iyo iyadu ku dhashay. Dalkan amnigiisa miyaa qalqalgelin? Ma qalqalgelin karta. Marka dowladdii dhan waxay iyo booliisku wax ka qaban la'yihiin inay wax qaldan yihiin. Rabaa inaan inii sheego wax qaldan yihiin. War waxaan aniga haddii xilalkan lay dhiibi lahaa, isinkalaa Fahad Yaasin booska uu joogo ama ku-xigeenkiisa haddaan aan lahaa, magaaladan badii biyaa loo kala bixi lahaa, badii biyaa loo kala bixi lahaa. Guddoomiyaasha degmooyinkana xilalkan ka wada qaadi lahaa, magaaladana wax dambe oo wax qori lahaa kuma jiro. Hooyo walba waxaan dhihi lahaa intaa shir jaraa'id qabto, ma lay maqlayaa? Haa, hooyadii wiilkeeda ku cabaadi doonto, hooyadii wiilkeeda laysii doyo dhihi doonta, hooyoy wiilashaada idaacadaha ka shaqeeya hadda waxaad u sheegtaa waxyaabo dowladda lagu dacaayadeynayo ama qaraxyo dhacay, qofkii qora ama qofkii sheega wuu ku cabaadaya, waad ka shallayn doontaa wiilkaaga. Hadda cisho dardaarankii ugu dambeeyey, digniintii ugu dambeysay, waxaan uga digayaa ciyaalka magaalada Muqdisho joogay, wariyaasha kuwa Facebookyada isticmaala. Waxaan uga digayaa magaalada Muqdisho ninkii bad news ka qora, adigana xabsigaad bad news ku tegaysaa. Amarkii ugu dambeeyey dowladda, ciddii fulin weysa marka in ciqaabteeda lagu qaado. Markii lasoo bandhigo wariye hebel oo kaamirada laga jajabinayo, isagii laga duubayo, kaamirada laga jajabinayo, madaxa baad looga garaacayo, afka isagoo ka dhiigay xabsi la geliyo. Soomaalidu waxay tiraa weesha qaldig waa ku quus qaatay. Dib dambe qof dambe wax mau qori lahayn, dib dambe qofna wax mau qori lahayn. Marka magaaladan dhanba waa magaalo iyada dhanba meel u socota aan laaqo. Kaaga darana, kaaga darana, qaladka ugu weyn meesha ka jira rabaa inaan ii sheego. Dowladda waxay iyada qaban lahayd ayaysa qabsan karin. Waxaa ka mid ah Cumar Finish, guddoomiyaashan degmooyinka oon dowladda taageersanayn xilal kama qaadi karo. Dhibaatada magaaladeena haysata aan rabaa inaan la wadaago. Aniga runtaa inii sheegaya, Cumar Finish kama qaadi karo guddoomiyaasha degmooyinka ee aan mustaqbalka dalka iyo dowladda shaqadeeda qabanayn, xilal kama qaadi karo, sababtoo xildhibaanaa geystay. Kow, hay'adihi ammaanka dalka, booliiskii, nabad sugidii ma qaban karaan dadkan kaamirooyinka wata iyo wariyaashan iyo tiifiyadan magaalada ka shaqey ma qaban karaan. Muxuu yahay dalku? Dalku nuuciisa muxuu yahay? Marka waxaa la rabaa in wax la isweydiiye. Marka ma taliyaha booliiska aan raalli ka, ma Fahad Yaasiin aan raalli ka, ma saraakiisha gobolka Banaadir aan raalli ka in maalin walba ay niman shabaaba ee idaacadaha wax ku qoraan ama idaacad shabaab ay waxay rabta qorto? Idaacadda Koobjoog fiiri, waxay hadda ka hor samaysay Waxaa la yidhi baalayaala intay Shabaab qarax ku xireen oo aan aad uga naxnay oo hay'adda nabad sugidda haddana mar kale xirtay ayay waxay soo qoreen, waxay yidhi baalayaashii Fahad Yaasiin oo bisika loo qabtay. Waxay raaligeliyeen Shabaab, waxayna ummaddii Soomaaliyeed u sheegeen baalayaashan Fahad Yaasiin inuu leeyahay. Ciqaabteeda lama marsiin. Isla markii qoraalka waa ka tiray, annaga screenshotan ka qaaday, baraha bulshadaan dhignay, cid wax laga qabta male. Waay Cali Qarax oo 24-ka saac qarax qorayo oo dhibaato qorayo oo qaraxyo iyo dilal qorayo, waxba ma laga qaban. Ka gudub. Maalin dambe midaa wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu ahday mashiin. Waa la xiray, waa la xiray, si loo dodoodaay waa la sii daay, lama xukumin. Afar hadda waxay qorayeen in ciidamo ay dhinteen, magacyadooda qorayaan idaacadda Goobjoog iyo shaqaalahooda, cidna looma xirin. Magaalada dhibaatadan haysata anaan rabaa inaan ii sheego. Haddaan wallahi waxaas wax laga qaban, wallahi dalkan inuusa toosin. Aniga weydiiyey, haddaan waxba laga qaban dalka, waadkan Nairobi taga ama Kenya, Etoobiya taga, wax qor. Waryaa, dalkan dagaala ka socda, isgaarsiinta dhan waa la jaray. Dadaa la xasuuqay, isgaarsiinta dhan waa la jaray. Waa kaas cid bare bulsho wax ku qorayso ma artaade, hal internet oo shaqeynaya male, isgaarsiinta dhan waa la jaray. Maanta African Union iyo gaalo iyo kuwa human right waxay qorayaan oo Etoobiya ka jira, dadka dhan waa la duubay. Aw anaa baawarkeeni aw? Waxaa lagu leeyahay hay'adda nabad sugidda iyo booliiska magaalada Muqdisho joogo Shabaab keliya may ka dawareegaan? Shabaabka kuwa wax dilila miya? Kuwaan baraha bulshada wax ku qoraya Shabaab maa miya? Ma la xiri karo. Sharci maa laga soo saaro, maa rag la daba dhigo, maa waxaan magaalada laga joojiyo. Fiiri, magaaladan iyadoo gubanaysa oo dhimanaysa oo qarxinaysa ayaan qof bini aadan ogaanayn jirin. Shabaabna ma ogaanayaan, isheeg maxaa la yidhahdaa, cid kalena ma ogaanayso. African Union kuwa xalna ku jiro, kuwa Etoobiya, Kenya, wax ogaanaya ma jirto. 20 qofood caawa hadday dhimato bes daasi, dadkooda la duganaya, faatax wala daaliin, hada wasalaam. Iyaka waxaa u rajiskarsan magaaladan is qaraxyo ka dhicin, waxaa u rajiskarsan in magaaladan qaraxyo ka dhicin, shalna qaraxa ka dhac. Yaa u sheegaya? Cid u sheegay ma jirto. Waxaasoo dhan dowladdu haddaysan waxba ka qaban, wallaahi oo billahi oo tallahi ceebay ku tahay. Annaana shaqaalaysiiya, annaga wax ka qabayna, annaga noo dhiiba shaqada haddayna shaqa ku shaqaynayn. War dowladda waxay xilalka u dhiibtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo meesha horta madaxweyne Farmaajo ka qaldamay in rabaa inaan sheego. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha uu ka qaldamay, dadkii xisbigiisa ku jira dhan intuu iska yiri iska baxiyo, waa mahadsantiin, waa doorteen, iska baxiyo, Soomaaliyaan qancinayo. Ra-iisul wasaare aan xisbigiisa ahayn, wasiire aan xisbigiisa ahayn, shaqaale aan xisbigiisa ahayn, guddoomiye gobol oo xisbigiisa ahayn, jabkii ka raacay ilaa abtinom 3 sano iyo bar waa ku jira, ilaa uu maanta raadiyo in Caliyare xataa guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda laga dhigo. Marwarkayga dhegeysa, Caliyare, Caliyare, Caliyare in xataa laga dhigo maanta ay soo gaarto. Haddii niman nabadii nolola xoogga wadaniyiinta, hadda ka hor waxaan ku taliyey in xoogga wadaniyiinta 18-ka degmo ee gobolka Banaadir loo dhiibo, ku-xigeenno looga dhigo, saraakiisha saldhigyada xoogga wadaniyiinta laga dhigo. Magaaladan amnigeedii iyo quruxdeedii kulli waa shaqaynayaan. Nin walba inuu magaalada nabad ka dhigo ku dadaali lahaa. Ciyaalkan nabad sugidda hadda biskoordaha loo dhiibo xoogga wadaniyiinta ayay ka tirsan yihiin. Dhalinyaro badan oo nabadii nololaa jirta, xoogga wadaniyiinta degmooyinka loo dhiibaya, nabaday ka dhigi lahay. Booliisku ku jirana magaaladan dhan dadka baraha bulshada isticmaalo dhan waa la qoray. War magaaladan naagii nin isu dhuuqaya aa la soo gelinaya, cid laga cabsoonayo ma jirto, cid laga cabsoonayo magaaladan ma jirto. Niman magaaladan hal cidaa laga cabsooda, Shabaab le laga cabsooda, Shabaab bisaa laga cabsooda. Ciidamadeena nabad sugidda iyo booliiska cid ka cabsoona Soomaaliya, sababtoo ah waxba ma dilaan, waxna ma sameeyaan. Haddiiba ciidankii xoogga iyo dowladdii, ciidankii booliiska nabad sugidda aan laga cabsoonayn, dalkan amnigiisi aawe, aawe, aawe? Waxaa la rabaa dowladda in cid mucaarad ku ah magaaladan aysan waxba ka qorin. Marwarkayga dhegeyso, maa Saadi Cabdiraxmaan Cabshuure qora, laakiin idaacad magaaladan joogta inay war beena baahiso, inay war beena qorto, inay warar qaraxyo iyo balaayo fuliso, ciqaabteeda loo marsiiyo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa arkee wariyaal Shabaab ammaanaya, dowladdu wax ka sheegaya. Markaa maalin weydiisidna wuxuu ku leeyahay waraa iga tag, Shabaab waa dilayaan. Dowladda aw dilkeedi? Marka waa in dowlad laga cabsoodaa, waa in ciidamada ammaanka laga cabsoodaa, waa in hay-adda nabad sugidda laga cabsoodaa, waa in sharci ciidanka ammaanka dalka ay soo saaraan lagu xakameynayo baraha bulshada.
Dadka youtuubarada wata ee gabdhaha sharaftooda uga ciyaaraya, waxaasoo dhan wasiirka taliyaha booliiska dhowr mar, afhayeenka booliiska dhowr mar uu ka hadlay, laakiin wax tallaabo oo la qaaday ma jirto. Waa mahadsanta. Marka waan salaamayaa, waxaan codsanayaa intaas dowladda gaarsiiye. Dowladdu waa inay la soo baxdaa shacabka, dowladdu awooddeedu waa inay dareemaan. Dowlad aan awooddeedii la dareemin mucaaradku ma dareemayaan. Waxaa la rabaa dowladdu inay shacabka Soomaaliyeed awooddeeda ay tusto. Waxaa ka mid a qofkii sharciga ku xadgudba in lagu qaado, kuwaas waa dareemayaan marka. Laakiin habar magaaladan joogta iyo naag xunoo magaaladan joogta iyo dhoocil xunoo magaaladan joogta in la yidhaahdo dowladda ku bannaan bax, dowladdii caay, Facebookkaaga waxaa rad ku qor, madaxweyne Farmaajo naasiq u yeeshay ku qor, hay-adda nabad sugidda caay, Fahad Yaasin wax ka sheeg, magaalada Muqdishoa joogta, geesi geesiyadaa tahay, ree hebelaa tahay, adeerkaa xildhibaan, adeerkaa taliya, waa lagu soo daynaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba, waa mahadsanta, qof walba waa mahadsanta. Waxaa la rabaa magaaladan maanta waa nabad, magaaladan waa barwaaqo, magaaladan waa 100% nabad. Aroosyaa ka jira, banooniyaala ka jira, xafladaha ka jira, dadku waa isdhexgelayaan, qarax ma jiro, dilal ma jiro, dhibaato amni dar ma jirto. Ciidanka niyaddaa u dhisan, dowladdii niyaddaa u dhisan, shaqaalihii dowladda, wax walba, hooyada askariga xaaskiisi u dhalas niyaddaa u dhisan, qof walba niyaddaa u dhisan. Laakiin dhibaatadan haysta waxaa ka mid a idaacado magaalada Muqdisho ku jira oo dowladda mucaarad ku ah, ciyaal baraha bulshada wax ku qora oo dowladdii iyo dalkii iyo wax beena ka qoray magaalada Muqdisho jooga. Ayaan darada ii haysato waa, ayaan darada ii haysato waa aniga oo aan leeyahay war may wax ka qabtaan, war si walbaan wax ugu sheegay, war xataa niman saraakiilan waay, niman booliisaan waay, war waxaan idhi arrimahan ay guddoomiye arrintan waa la gelayaa, waana arrin muhiima. War hal baabuur oo qarax haddii la qabto idaacadda Goobjoog maqli maysi iyo wariyaashoodii kuwa u shaqeeyo dhan ma ka maqlis, hal mid ka maqli maysi. Laakiin qarax markuu dhaco qofka ugu horreeya qoryo waa iyaga. Ma isweydiis, shabaabay u shaqeeyaan kana cabsoodaan, dowladdana kama cabsoodaan. Maalinta dambe idaacado badanaa wax ka raacaya. Marwarkayga dhegeyso, xataa idaacaddii cid wareysata beena, wallaahi oo billahi tala xabsiga ku uraya. Anoo hadda anoo muwaadina ayaan idaacad u tegey, idaacadda waraysi iga qaada, waxay tiri sidaas iyo sidaas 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 sidaas, mana soconayso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan dowlad awood leh, ciidan awood leh, saraakiil dhalinyaro ah firfircoon ayaa gacanta ku haya. Waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa idaacadaha shabaabka, ciyaalka xuunka, dhowcilaha xuunka, in ciqaabtooda la marsiiyo cid walba ku maanta 10 qofood oo wax magaaladan dhibaato ku hay, 10 qofood, intaasoo kun oo qofoodna ku nool yihiin dowladda taageersiin, hadday ciidan ahaan lahayd, hadday shacab ahaan lahayd, hadday ganacsata ahaan lahayd, hadday odayaal ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday dugsile ahaan lahayd, hadday carruur ahaan lahayd, intaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersiin. Laakiin 10 qofood ayaa magaaladan dhibaato ku hay. Maxaa wax looga qaban la'yahay? Maxaa wax looga qaban la'yahay? Shabaabkiiba ceelasha biyaha iyo Afgooye baa laga kaxiyey. Iyo kama magaaladan xabsi ma Ilkacsi iyo kuwii maxaa lahay shabaabka ku jira, Ilkacsi waaba la dilay. Kuwaan shabaabka ay xabsi ku dhex maa loo geeyo, maa la dhex geeyo. Barorkayga dhegeyso, madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabsiguu ku aruuriyey wariyaashii Universal iyo Caliyarahana ku jiray iyo odaygii kaloo haystay maxaa lahay bulshada rayidkii, kulli xabsigii ku aruuriyey. Markaasay lix lix bilood, 7 bilood Caliyare isagoo dhimar baa laga soo saaray. Caliyarahan isagoo dhimar baa laga soo saaray oo hadda gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ah, gaasuu qabay oo dhimar baa laga soo saaray. Wallahi naan been sheegay oo xoog iyo juhdi aan uga soo saaranaya ninkaan la soo daayay. Haddii kale baashi Habargidiri waxay noqonaysaa nimankii odayaasha waa laga soo saaray. Kuwaan waxaa la rabaa gaas maaha, sokor inay ku kacdo in xabsiga la geeyo. Wallahi naan been sheegay, waxay u baahan yihiin wariyuu ku leeyay. Wariye intee ka taadi? Xagee weriye ka qontay? Ma taqaanaa idaa weriye qaabkiisa maba taqaanid. Weriye waa midka warka saxdaa qora, ama warka beentaa midka qora weriye maaha.
Weriyaa magac iska galay. Marka waan salaamayaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa waaye shaksiga keliya ay ee curyaamisay dowladdiisa wa. Aniga wallahi inaan been sheegin, maanta hero ahaan lahaa. Sida hadda 3dan sana iyo barka looga yaabay ayaa looga yaabi lahaa, lihi lahaa ninkan waaba qaataba. Hadda nimankan waxayse u tartami karin, waxay ogyihiin inay dadku ninkan jecel yihiin, sababtoo isku dayay sameeyeen. Lacagaa la aruurshay, lacagaa la aruurshay, cadadeeda laygu sheegay 300,000. Waxaa aruuriyey nimankan jasiiro ku jira iyo nimanka dabadda ayaa aruuriyey. Waxaa loogu talagalay banaanbaxyada magaalada Muqdisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la ii sheegay 200,000 inay aruuriyeen youtuberadii, Facebookyada iyo dadka Maraykan iyo jooga ee kasoo horjeeda dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 100,000na waxaa isku dardaray nimankan meeshan ku jira. Waxaa loogu talagalay lacagtaas 300,000 ayaa loo qorsheeyey banaanbaxyada magaalada Muqdisho looga soo horjeeda dowladda. Shan nin iyo shan habrood, saddex gabdhood, hal wiil oo dhalinyaraa waa la waayay. Dadku waa isweydiiyeen, war aawo banaanbaxyadii? Banaanbaxyo waaweyn oo magaaladan lagu qabsanayo oo Farmaajo dhagax maraada looga gelinayo, madaxtooyada xoog looga soo saarayo, aawo? Aawo? Shan gabdhood, maya, iyo shan hooyooyin iyo shan nina iyo ilmo yaryar oo ilmihii la yiri haddaada boor wadan $1 leedahay. Waraa adi boor maa wadata? May, $1 sii. Adiga boor maa wadata? Ha, $3. Aawa askariga qoriga wata? $6. Maalintii ku xigtana banaanbaxyo waaweyn, saddex gabdhood ay maanta mid calacalasaa ee leedahay aniga waxaa lii diiday inaan ma dhoofi kartid. Tuugata, tuugata, wallah anaa inaad ertataa runta kuu sheegaya. Waa lagugu shaqaystay, waana ka qoomaynaysaa. Ma gabdhaha nala dhashay ku shaqaystaan? Kuwa nala dhashay Xamar joogaani may wacdaan markii adiga lagu wacayo? Ma gabdhahoodii Yurub geysteen? Sidee adiga aabbaha iyo hooyadaa maa ku yidhi banaanbax markii nin jasiiro ku jira u banaanbaxas? Mustaqbalkaagina waa ku ciyaartay, criminalata, magaaladana kama bixi karti. Wallahna basaboor lagu siinayn oo bilaah lagu siinayn intuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogo kursiga uu soo noqdana martaada iska joogaysaa, halkaagaasaa joogaysaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sharaftaadii iyo magacaagii waxaad ku baabi'isay. Waa kaas kii caloosha weynaa ee biskoolada kugu riday, xabsiga ku urayaay, adiga dumar ahaan lagu sii daayey inaad magaaladan ka dhoofi karin. Haddii maalin dambe sharci lagu arkana, sharciga lagu qaada, godka Jilco waa dhab lagugu siinaya. Waxaa kugu shaqaysanaya inaan ku dhalin, waxaa kugu shaqaysanaya inaan waxba kugu tarin haddii beerka xabad lagaga gelin. Waraa wiilaa lagu dilay xabadihii banaanbixii hore oo guriga Xashi hortiis, wiilaa caloosha xabad lagu waday, hooyadiis oo calacalasa, cid bini aadan oo u timid oo lacag u geysa ma jirto. Adigana saasaa kugu dambaynaysa, adigana saasaa kugu dambaynaysa. Marka way waxay qabtaanay garan waaye. Magaaladan shan wiil oo dhallinyaraa xataa waa isku keensan waaye ee u bannaan baxday ee shucuurtooda ku hadlay. Magaaladaana haddaad tiraa Farmaajo al taageera, hooyooyinka xataa caanaha gadaay maanta ilmey waxaa arkay nin curyaan, waxaa arkay nin fuudiya. Waxay ugu yaabka badnaa xafladeen banaanbaxayna mid fuundiya ku jiri. Waxaa rini maxaa soo doonta? Markaasuu yiri aniga guddoomiye meelaan ka shaqaynay, ilaahan ku dhaartinaan bay kuu sheegeen. Lacagtii uu ninkaas maalintaas u qaadanayay ayaan siiyey. Wuxuu yidhi aniga gurigaan dhisay, guriga waxaan kusoo tegay banaanbixi Farmaajo markaa arkay, waa iska soo raacay. Dadka noocaasaa la rabaa inay banaanbaxa ay daacad iyo dowladnimo ka taha la rabaa iyo madaxweyne jeceel. Laakiin soo banaanbaxaay, banaanbaxaay, banaanbaxyo waaweyn oo maalinta Jimcada dhici doona, Farmaajo dhigiisu fargelin doona, saddex naagooda microfonooda. Marka waxaad ogaataa in dalkii iyo dadkii laga nacay. Maanta shacabka magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin nabad. Shacabka magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin caafimaad. Shacabka magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin biyo nadiif. Shacabka magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin isbitaallo. Shacabka magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin qof walba oo xaalad xun noqday in dalkiisa wax loogu qabto intii dhaqaatiir loo keeno. Adigana waxaa rabtaa inaad qarax iyo dhibaato ku wado. No, no, ma dhacayso, mana dhici doonto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa tiraahdan guulaysto madaxweyne? Ninka keliya ee dalkan daacaddu ahday waa adiga. Waxaan way iska dhammaanayaan. Sida hadda wax badan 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 aan u beddeshay ayaan waxaan aaminsanahay maanta qabiir inaad tahay qabiir. Markaad kursiga ku soo noqotid inaad wax badan wax ka qaban doonto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan waxa kula riday dhulka waa kuwa kuu shaqeeya, kuwa kuu shaqeeya ee wuxuushta ee wax magaratada ah ee aanan aqoonin si dowlad loo maamulo ama xaasinimo inay ka tahay sida Xasan Cali Khayre aan ogeyn. War maanta hal guddoomiye oo aan gobolkan Banaadir ka ammaani karo kuma jiro. Gobolkan Banaadir hal guddoomiye degme aan ka ammaani karo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi usi jiro.
Waaba yaabanahay. Waryaa, tii Xasan Sheekh saddex guddoomiye ayaa waxaa la guddoonsiiyey shaqo wanaag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu caawa Cumar Finish iskugu yeero u yidhahdo ninaan hebel aan guddoonsiinaya, inaan laga yeelay, sababtoo ah degmada laftigeedu isaga degan yahay ayaa la ogyahay sida ay tahay dhiiqadii urka. Waryaha, weli ma dhicin in degmo wasaq looga cararo. Weli ma dhicin in degmo horteedii degmadii markii loo socdo looga soo lugeynayo 30 kilomitr. Ma dhicin. Maxaa dhacay? Dowladdaa loogu talagalay. Weli ma soo marin in dad ay yidhahdaan meydkan garbaha ku wadanaa, xataa dowladda ka horreysa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dowladdan lugtaa lagu dhegay, cadow badanaa la degay, cadow badanaa la gooyey. Ay dhashaa xilal intii loo dhiibay aan nasab ahayn oo dowladnimo aan aqoonin la gooyey, dhulkay la galayn, lacagay ka aruursadeen, xaasaskoodii Yurub laga sheegaa, qaar ganacsiyaa laga sheegaa, qaar gurya gateena laga sheegayaa. Waxaasaa dowladdii la degay. Marka insha Allah hadduu ilah yidhahdo waa ka badbaadi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona khabiir maanta aan waxba loo sheegin waay. 4 sano oo uu ogaaday xataa baarlamaan, guddoomiye baarlamaan, taliya nabad sugid, Cumar Finish, guddoomiyaal degmooyin, saraakiisha ciidanka, kuwa gobolka Banaadir, maanta wax loo sheegaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin Alla subxaana qaadiran ka baryaynaa inuu noo soo celiyo berito, inuu Ilaahay berito noo soo celiyo si wax badan uu dowladdiisa uga saaro, wax badan inuu uga saaro. Weligii ma arag nin dhahaya ani maxaa iga qusay, ani maxaa iga qusay, oo meeshaan adaaba laguu dhiibay guddoomiye ka anigu shaqadii maha baraada. Fiiri, shacabka degmooyinkan waxay rabaan in guddoomiye aqoon leh intii loo geeyo dadku ay yidhahdaan guddoomiye annaga qarash diyaar kuulaha, waddadan lacagteeda waa bixina. Wardhiigley wadday dhisteen, ilaa waxay dhisteen laamiga Mareexaankay dhisteen, wadda ah oo cagadhiig wadday saarteen, intaas kun oo dollara ku baxday. Dowladda ma siin, degmadana lacag kama helin. Markaasaa guddoomiyihii degmada intuu u tegay dadkii dhisay wuxuu yidhi aabbayaa fundiyey, lacagta keena, aabbayaa dhisaya. Dadka noocaasa ayaa degmooyinka qaar loo dhiibay. Warniyo meeshaan wax badan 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 ayaa qalday. Annaga dowladdeena nugu weyn, qarankeena nugu weyn, wax walba meeshaan isbaara oo la jirta waa laga yimi. Iyakana waxaan aaminsanahay afarta dambe ee soo socda in wax badan ay saxmi doonaan insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Guulaa u rajaynaya madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu ilah. Anigu intii maskaxdeeda iyo aqligeyga dowladdana waa ku biirinayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa usoo bandhigaya. 18 guddoomiye oo aan maanta qof laga qaata lahayn waxay ayaan darro ku tahay shacabka gobolka Banaadir, waxay ayaan darro ku tahay Cumar Finish. Wallahi inaan beenii sheegay, waa guulaysanay, waana guulaysan doonaa insha Allah hadduu ilah yidhaahdo. Waxaan u rajaynayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban insha Allah hadduu ilah yidhaahdo. Mar kale madaxweyne Farmaajo guulaa inii rajaynayaa. Qaranka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dadka xilalka loogu dhiibay si daacad ugu shaqeeya, Ilaahay ka cabsado, ka daaya lagooyada sida Xasan Cali Kheyre, ka daaya shacabka Soomaaliyeed lagooyo waa ka soo daalay, yaana la goyn. Maanta waxay u baahan yihiin dad ay waxaa arkeen degmooyin oo guddoomiyaashoodii la shaqeynaya. Markaa tiraad waxay ku leeyihin maya, garashan ka aragnay ninkaan garashuu leeyahay. Degmadii askartii degmada dadka dilaya, askartii degmada dadka xabad ku ridaya, askartii degmada dadka xiraya, degmadii wiil dhalinyaraa lagu xiraya, degmadiiba dadkii cadoway degmada u haysteen. Degmadii laftigeedii loogu talagalay inay amnigooda iyo dhaqaalaheeda isku xirto, iyadii cadow haystaan. Qaar kamid waxay ku leeyihin wartegi maa degmada naga tag, nacalada nacaladu dhashay. Ma kula tahay qar haddii laamiga loogu aasay inuu sheegay? Ma sheegiyo. Dadku soo kiidashii rabaan in la yidhahdo dadkii degmada dhan kaalaya, degmada inkaa iskale, lambarkeyga sokan ma ahaa, taliyaha xataa ma wacsin, aniga isoo wac haddaad wax agdare aragtiin, aan wada shaqayn. Habeen wal markay ku arkaan ninkii oo dhalinyaro la fadhiisanaya, dukaanadii tegay, xaafadihii wareysanaya, dadku waa ku jeclaanayan, waana kuu ducaynaya. Laakiin magaaladan waxa waaye ay dhala waa isla weyn yahay. Guddoomiye degmaa marka dadku ka cararaya, war hooyadaa hoos yaa kuu baahan, adiga adigaa kuu baahan, adi aniga haddaa ii baahnayn kuma baahnin baraada, gurigeygana ma imaan kartid, halkaa degmadaa iska jooga daar. Qarax haddii laamiga lagu aasay, wallahi inaan kuu sheegay dadku noocaas wa. Marka insha Allah hadduu ilaah yidhahdo wax badan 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 ayaa qaldan. Waa insha Allah waxaan rajayn doonaa dowladdu way ogtahay, madaxweynaha waa ogyahay, Cumar Finish waa ogyahay. Cumar Finish horta daruufa ogeysa, ma qaadi karo xilka, ma qaadi karo. Hadda ka hor isku day waa laga diiday. Hadda ka hor toddoba guddoomiye degmuu rabay inuu xilka qaadi, marka qaadi kartaan. Marka insha Allah hadduu ilaah yidhahdo waa guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa insha Allah hadduu ilaah yidhahdo.
Wax maanta dowladdan lagu ammaani karo haydaha ammaanka ka jira. Haydaha ammaanka shaqadii ugu fiicnaa amniga dalka way qabteen, laakiin magaalada nadaafad darro waay, ur waay, qashin waay. Wallahi mararka qaar waxaa is leedahay meeshaan maxay tahay? Ninaan maalin laami marin waxaa idhi laamigan yaaba ma taqaanid miyaa? Ma aqaan, iga tag sir waddadii. War laamigan ayaan dhawad qurux ahaaye, war nin saas waa dhaha. Dadka ma lagu ciqaabo, ma lagu ciqaabo qashinka, nadaafad darrada ma lagu ciqaabo, wacyigelin ma jirto. Waa in salaamiya guula ina rajeynaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Soomaaliya ha guulaysato insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Doorasho waa la aaday, saar doorasho waa la aaday maantaba. Caawa Cumar Finish iyo guddoomiyihii madaxweynihii Hirshabelle oo ka wada hadleen. Cumar Finish arrimo fiican oo aad iyo aad oo dhiirigelina ayay ka wada hadleen si doorashada xaggaas loo dardargelin lahaa. Marka already Hirshabelle waa ka bilaabatay insha Allah. Dadku hadda way sii tegayaan. Wixii kasoo kordha waxaan la wadaagi doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Wixii kasoo kordha maamul goboleedada dalka, xildhibaanada, dad badanaa noogu maqan, dad badanaa aaday. Aqalkii sare waxay bilaabanaysaa soon as possible, laakiin already waa loo diyaar garoobay. Madaxweyne Guudlaawe oo galabta madaxweyne Farmaajo la kulmay, Fahad Yaasiina galabta gelinkii daba la kulmay, si fiican ayaa loo wada hadlay insha Allah. War adiga waa guuleysanaynaa. Waxyaaba badan oo Facebook laga sheegi karinaa jira. Waa guuleysanaynaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Qoraal loo soconaya, guul iyo gobonimo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.